Geeri iyo nolol ma lagu haayo, isgooska soo boo soo maraayay ilaa iyo hadda maano.
Goormaa idinkugu wardambeysay adinka?
Waxaa noogu dambeysay casirkii markuu qaraxa dhici raba ka hor. Kadib asoo isgooska sooba soo maraayana ilaa iyo hadda waa ku la'sannahay, nolol iyo geerina ma heena, baabuuroo saarnaay markaas.
Ma ganacsi baa jiro meesha ku lahaa mase waa dadkii halkaa maray?
Shirkadoo ka shaqeynaya oo Daruura la dhahayo.
Markaa wixii ka dambeeyey ma aadan arkin?
Marka wixii ka dambeeyey ma arkin, ilaa iyo hadda waa la'sannahay, nolol iyo geeri midnaba kuma heena maano.
Hadda halkan maxaa u timaadeen?
Hadda inaana la caawiyo oo yacni adeerkaas noola raadiyo marka.
Guddigaa la kulanteen, maxay idin sheegeen?
Guddiga waa niila raadinaya dheen, raqamkay naga qaateen, marka insha Allah waa ka saamaano.
Aad u mahadsan tahay Jeejo. Sida ay inoo sheegtay, waxaa ka maqan adeerkeed oo markii ugu wardambeysay, sida ay inoo sheegtay, gaari halkaa marayay saarnaa qarax markii uu dhacayay. Guddiguna waxay u sheegeen in haddii la helo adeer dib markaasi loogu xiriirin doono. Weli waxaan ku guda jirnaa dareenka dadka madasha soo booqanaya. Magacaaga?
Magacayga Seynab Axmed Sheekh aa laydhahaa.
Zaynab, halkan maxaa u timid?
Halkan waxaan u imid adeerkeen oo maalintii Sabtiga noogu wardambeysay ayaan rabnaa inaan baafino. Marka oo dhimasho iyo nolol iyo geeri toona midna kuma hayno. Marka waa kaasaa maahano, haddoo dhintayna Ilaahay u naxariistay intii wada dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay wada caafiyo, intii kaleetana waa kaas.
Adeer meeqa caruura ayaa u joogtay guriga?
Saddex cunugaa u joogto, saddex wiilaa u joogto, naagtiisana xaamila waaye hadda. Marka
Guddiga maxay idiin sheegeen?
Dadka adig waxay noogu sheegeen maahanoo asoo Sooba isgoyska joogo aa noogu wardambeysay dheheen. Kadibna taleefanadiisii wixiisa dhan way dansan yihiin. Saddex labo kalaataa la socoto shirkadda oo Daruuro ka shaqeynayay. Marka labadii ninoo kale iyo ase xataa waa la la'san yahay.
Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa oo kugu ducaynaynaa in adeer la heli doono insha Allah. Waxa ay ina ka mid ahayd dhalinyarada halkan soo booqday.